Shirkadda adeega isgaarsiinta telefoonada Somtel ayaa ku soo bandhigtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley abaalmarinada iyo bakhtiyaa nasiibka ay u qoondeeyeen dabayaaqada sanadkan 2016-ka, taasi oo ay kusoo gaaf wareejiyeen gaadiidka ay abaalmarinta ugu celinayeen macaamuushooda gudaha iyo shaariciyada magaalada Gabiley. Arrintaasoo shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley ay si weyn u soo dhoweeyeen kana qayb qaadanayeen bakhtiyaa nasiibkaasi. Mas-uuliyiinta shirkadda Somtel oo ay ka mid ahaayeen madaxa suuqaynta iyo iibka shirkadda Somtel Khadar Cabdiraxmaan iyo maamulaha shirkadda Somtel ee gobolka Gabiley Maxamuud Cabdilaahi Ismaaciil oo dadweynaha halkaasi kala hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu horreyn waxaan halkan oga mahad celinayaa dhammaanba shacabka reer Gabiley ee gobolka Gabiley oo runtii si la yaab leh oo aad iyo aad u wanaagsan oo u heer sarraysa noo soo dhoweeyey, nooguna soo dhoweeyey gobolka Gabiley. Shirkadda Somtel waxaan leeyahay waa idiin mahad celinaysaa, macaamiisheeduna way u mahad celinaysaa. Sida uu guddoomiyaha gobolka uu sheegay Maxamuud, waxaan idiin wadnaa waa barnaamij cusub oo la yidhaahdo abaalmarinta sanadka iyo Somtel. Waa barnaamijkii amba abaalmarintii sanadka ugu qaalisanayd ee laga sameeyo Somaliland ee ay samayso shirkadda Somtel. Waana barnaamij aanu ugu talagalnay macaamiishayda inaanu ugu soo bandhigno amba aanu miiska u soo saarno inaanu siino afar gaadhi oo ah noocii ugu dambeeyey oo ah baabuurta lagu raaxaysto ee loo yaqaano Mark X-ka, iyo weliba 90 milyan oo shilin oo iyaduna ah lacag aanu ugu talagalnay macaamiishayada ku guulaysataa inaanu guddoonsiino, oo maalin kasta aad la socotaan inaanu bixinno 1,500,000 oo shilinka Somaliland. 1,500,000 waa midaanu ugu talagalnay macaamiisha maalin walba inaanu ku celinno oo macaamiisha ay ku guulaystaan, hadday noqoto gobollada kala duwan ee Somaliland oo gobolka Gabileyna uu ka mid yahay, oo maanta ay nala fadhiyaan qaar ka mida macaamiishii ku guulaysatay lacagta oo aynu guddoonsiin doono. Waxaanu barnaamijkan hadda uu socday muddo 2 wiig ah, waxaanu sii socon doonaa ilaa iyo bisha soo socota ee December haddii alla idhaahdo, oo aynu halkaa kusoo gabagabayn doono oo lagu guulaysan doono afarta gaadhi ee Mark X-yada iyo sidoo kale lacagtaa 90-ka milyan ah oo aanu leenahay macaamiishayda reer Gabiley ka faa'iidaysta. Oo waxaanu idiin rajaynaa insha Allah inaad inta ugu badan amba sheerkiina aad ka qaadan doontaan faa'iidada iyo abaalmarinta ay shirkadda Somtel idiin soo bandhigtay. Ma aha oo keliya ta abaalmarintani tii koowaad, ee waxaa jira iyaguna abaalmarino badan oo sanadka gudihiisa aan bixinay oo reer Gabileyna runtii ay ka heleen sheerkooda iyo qaybtii ugu weyneyd. Waxaa ka mid ahaa abaalmarintii aanu ku bixinay agab guri oo dhammaystiran oo ilaa 18 guri aanu ku dhisnay oo shirkaddu ay ku bixisay sariiro, qalabka fadhiga, cuntooyinka, oo aanu ugu talagalnay in aanu ku saacidno qoysaska Somaliland inay runtii ay shirkaddu u faa'iidayso oo wax ku celiso. In Gabiley qaybteedii way ka qaadatay, runtii waa nooga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaa jiray in aan hore u bixinay baabuur iyo lacag fara badan, iyo sida oo kale inaan hore u bixinay scholarship amba deeq waxbarasho jaamacadeed oo bilaash ah. Barnaamijyadan waa barnaamijyo istaba taxnaa oo sanadkoo dhan shirkadda Somtel ay bixinaysay oo ay ugu talagashay macaamiisheeda inay ku celiso qayb ka mid a wixii ay ka faa'iiday, iyadoo shirkadda Somtel ah shirkad mar walba ku xisaabtanta jeebka macaamiisha, daryeelka macaamiisha iyo inay kor u qaado dhaqaalaha macaamiisha. Sababtoo ah waxa weeye, maadaama nahay shirkad wadaniya oo ka jirta Somaliland oo ka mid a shirkadaha dalka laga leeyahay, bulshadayada aanu la nool lahay ee aanu ku dhex nool lahay waxaanu jecel lahay horumarkooda, waxaanu jecel lahay inaanu dhaqaalahooda ka shaqayno oo kor u qaadno, sababtoo ah haddii dhaqaalaha macaamiisheedu uu kaco oo kor u kaco, annaguna runtii waxaanu helaynaa macaamiil badan iyo faa'iido. Haddii macaamiisheeda dhaqaalahooda hoos u dhacana, waxaa runtii ay ku keenaysaa shirkadda saamayn. Taas baa mar walba nagu kaliftay inaanu macaamiishayada aanu ka shaqayno waxbarashadooda, oonu jaamacado bilaasha aanu siino, oonu ka shaqayno dhaqaalahooda, oo aanu isku dayno inaanu u abuurno ganacsiyo kala duwan iyo businessyo kala duwan, aanu ku celinno baabuur, aanu ku celinno lacag caddaana, aanu ku celinno agab guri iyo runtii waxyaalo badan oo kaleo shirkaddu ay soo wadaba. Waana mid aanan ka daalahaynin oo aanu annaguna qaybteeda bulshada ka qaadanayno horumarkeeda. Waxaananu insha Allahu rajaynaa inaanu hawshaas sii wadi doono. Barnaamijkan hadda aanu wadno ee abaalmarinta sanadka ugu qaalisaneeda afarta gaadhi, wax shuruuda ku xidhan ma jirto. Lagaagama baahna inaad lagu idhaahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaad ku helaysaa, ma jirto wax shardiga ku xidhan. Keliya ta micnaheedu waxa weeye inaad tahay macmiil Somtela, inaad kaadhka Somtel isticmaasho, hadday noqoto hadalka gudaha wadanka gudihiisa localka, hadday noqoto internationalka dabadda inaad tusaale ahaan aad ku hadashid, hadday noqoto adeega Muraad inuu kuu furan yahay oo bisha oo dhan aad muxuu ahayey kaadhkaaga Somtel uu kuu furan yahay, hadday noqoto VoIP-ka ama barnaamijka la yidhaha ila soo hadal oo u furan qoyskaaga iyo muxuu ahayey dabadda lagaa soo waco. Dhammaan qof kasta oo si uun u isticmaala adeega Somtel wuu ku jiraa inuu ka qayb qaato barnaamijkan abaalmarinta. Sida oo kale.
Maanaan ilaabin macaamiisha dhinaca internetka oo isticmaasha moobilada, hadday noqoto 4G-ga, hadday noqoto 3G-ga, hadday noqoto 2G-ga, hadday noqoto GPRS-ka, dhammaanba adeegyadaasi muxuu ahay waa adeegyada aan ugu talagalnay inay macaamiishayadu ay isticmaalaan, kadibna ay ku guulaystaan baabuurtan iyo abaalmarinahan qaaliga ee aan u soo bandhignay. Wax kaloo shardigo ku xidhan ma jirto. eDahab baa ka mida inaad leedahay oo aad ka diwaan gashan tahay oo eDahabka aad isticmaashid. Micnaheedu waxa weeyaan, marka laysku soo koobo, inaad SIM cardka Somtel aad isticmaashid. Adeegaa doonto ka isticmaal, amba eDahab ka isticmaal, amba 3G ka isticmaal, amba qaybta hadalka isticmaal. Keliyata waxa weeye shardigu inaad SIM cardka Somtel aad isticmaashid oo keliyata. Micnihii taa waxaa keenay barnaamijkan waxaa loogu talagalay waa macaamiisha Somtel. Maadaama macaamiisha Somtel lagu talagalay, sifaha aad ku noqonayso macmiil Somteli waa inaad isticmaasho SIM cardka Somtel. Waxaa runtii iyadana aanu reer Gabiley aanu si gaara aanu maanta ugu soo booqannay macaamiil ku guulaysatay abaalmarinta inaan maanta halkan ku guddoonsiino oo aan tusno reer Gabiley inay arkaan macaamiisha Gabiley ee iyaguna halkan kaga guulaystay ee aanu maanta hadiyadaha siinayno, oo hadiyado kala duwan aanu maanta bixin doono inta aanu magaalada joogno. Maaha hadiyado waaweyn, laakiin waa hadiyado koobkooban oo nuugu talagalnay inaanu macaamiishayada aanu wax ku celino. Laakiin hadiyadaha waaweyn ee qaaliga way inoo soo socdaan, waana inoo dambeeyaan. Waxaananu rajaynaynaa inay gobolka Gabiley uu noqon doono number one gobolka ugu isticmaalka badan leh ee SIM cardka Somtel, isla markaana heli doona abaalmarinaha ugu waaweyn uguna qaalisan. Taas baan insha Allahu tacaala idin rajaynaynaa. Shirkadda Somtel mar walba waxay jeceshahay runtii inay bulshadeeda gaadhsiiso adeegyada kala duwan ee bulshadu u baahan tahay. Tusaale ahaan, gobolka Gabiley wuxuu maanta ku jiraa geeska Afrikaba aynu nidhaahnay meelaha tirada yar ee laga isticmaalo adeega 4G. 4G+ waa adeeg runtii internet oo ah adeega maanta dunida ugu casrisan ee laga isticmaalo Maraykan iyo Yurub. Waxaa idiin keenay ee gobolka Gabiley maanta soo gaadhsiiyey ee caasimadiisa Gabiley laga isticmaalaya 4G-ga waa shirkadda Somtel oo hormood u ah dhinaca isgaadhsiinta amba muxuu ahaay adeega isgaadhsiinta. Taasna waa midaan ugu talagalnay in dhallinyarada Gabiley oo runtii ah dhallinyaro amba gobol ku suntan dhinaca waxbarashada oo runtii heer sarena ka gaadhay dhinaca waxbarashada, inaan u fududayno oo ay 4G-ga ku isticmaalaan waxbarashada, inay jaamacadaha kaga xidhnaadaan, inay iskuullada kaga xidhnaadaan, inay online wax ku bartaan, in iyagoo beerahooda falanaya oo guryahooda jooga, xafiisyadooda jooga ay online haddana wax ku baran karaan. Waxay idiin suurtagelisa waa shirkadda Somtel oo idiin keentay adeega 4G oo maanta Gabiley lagu isticmaalayo. Waxaan leenahay taasna waa Ilaahay mahadii, waa midaanu macaamiishayada Gabiley ugu bushaaraynayno inay si gaara u isticmaalaan adeegaas oo si gaara insha Allahu ay uga faa'iidaystaan. Waa adeeg keliyata waxbarasho maahee ganacsatadu ay ka faa'iidaysan karto, maadaama gobolku dhinaca kalena gobol ballaadhan oo gobol ganacsiya uu yahay, ilaa Wajaale ilaa iyo Kalabaydh ilaa Gabiley. Waxa aad kula xidhiiri kartaan meelaha aad wax ka soo iibsataan, idinkoo adeegyada aad rabtaan markiiba online ku isticmaalaya, online wax ku iibsanaya, online wax laydinku soo dirayo. Waa adeeg dhinaca ganacsiga aad uga faa'idaysan kartaan runtii, dhinaca waxbarashada aad uga faa'idaysan kartaan, dhinaca caafimaadka laftigeeda aad uga faa'idaysan kartaan. Adeega 4G wuxuu kugu xidhayaa adduunka oo dhan. Waxa weeye waxaan isticmaalay kelmadda ogow caalamkaa qarsoon, yani ku xidhan caalamka muxuu ahaaye maanta horumaray ee teknolojiyadda isticmaalaya. Shirkadda Somtelna taas bay ugu talagashay inay macaamiisheeda kor u soo qaado oo aanu soo gaadhsiino halka maanta dunida laga isticmaalo iyo halka la marayo oo ah teknolojiyadii u dambeysay oo ah 4G. Waxaananu insha Allahu rajaynaynaa inaanu adeegyo badan oo casri iyagana aanu soo gaadhsiin doono gobolka Gabiley iyo gobolada kale ee Somalilandba. Shirkadda Somtelna waa shirkadda runtii mar kasta ku fikirtay inay macaamiisheeda baahideeda ay ku qiimayso wax soo saarkeeda. Wixii aanu soo saarayna cusub iyo wax kastoo aanu ikhtiraacayno amba aanu keenayno, waxaanu eegnaa baahida bulshada. Waa mid bulshada nooga timaado. Bulshadu markay tiraa waxa iyo waxaas baanu u baahanay, ayaanu ku salaynaa runtii inaanu adeega marka ay rabaan aanu bulshada u keenno. Insha Allah waxaan rajaynayaa bulshada Gabiley inay ka faa'iidaysan doonaan abaalmarinahan faraha badan leh ee aanu wadno iyo barnaamijyada aanu ku soo bandhignay gobolka Gabiley, oo sida aad indhihiina ku arkaysaan bay hadda aad daawateen waa baabuurta casriga, waa lacagta aanu bixinayno, waa hadiyadaha kala duwan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aadna waan idiin salaamaynaa. Saxaafadda runtii Gabiley iyo sida wanaagsan noola shaqeeyeen waa u mahad celinaynaa, iyo TV-yada kala duwan ee TV-ga qaranka, Universal TV, Raadiyo Hargeysa, dhammaantiinba waa mahadsantihiin, iyo websaytyada nala shaqeeyey, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, waxaynu wadnaa barnaamijkii ballaarnaa ee shirkadda Somtel ugu tala gashay macaamiisheeda oo abaalmarinta sanadka ah 2016-ka. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa tiimka uu hogaaminayo Khadar Cabdiraxmaan.
Oo ah madaxa marketingka ee shirkadda Somtel, iyo groupka la socda oo dhan, dhammaantood waan kusoo dhaweynaynaa gobolka Gabiley, caasimadda gobolka Gabiley. Waxay u socdaan barnaamijka ballaadhan. Dhammaan macaamiisha shirkadda Somtel ee gobolka Gabiley waxaan ugu bishaareynaa inuu barnaamijkani ballaaran yahay. Sidaa la ajligeed uu dhex socdo barnaamijkani qiimo dhimis ballaaran oo shirkaddu samaysay xagga simikaadhada, xagga 4G-ga, 4G pluska, xagga 3G-ga, oo loogu bishaareynayo guud ahaan macaamiisha ku dhaqan gobolka Gabiley, gaar ahaan caasimadda gobolka Gabiley. Sidaa la ajligeed waxaanu macaamiisha mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu bishaareynanaa in lagu guulaysan doono gawaarida la mariyey, afarta gaadhi ee magaalada dhexdeeda la mariyey guud ahaan Somaliland. Markaa waxaan leenahay macaamiisheeda nagu xidhan mar kastaba ka faa'iidaysta jaaniskaasi oo ku hadla simikaadhka Somtel, qaata Somtel. Wax shuruudoo ku xidhan ma jirto, waa inaad simikaadhka Somtel qaadato. Sidaa la ajligeed aad ku hadasho shirkaan simikaadhka Somtel. Intaas ayaa wax shuruuda oo lagugu xidhaya oo kale ma jiro. Saad kolba u hadashay ku xidhan tahay inaad u dhowaato ood aad iyo aad ugu sii dhowaato.
Dadweynaha reer Gabiley oo iyaguna bakhtiyaa nasiibkaasi ka qayb qaadanayay, oo ay ka mid ahaayeen xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, ayaa iyaguna u mahad celiyey shirkadda isgaadhsiinta telefoonada ee Somtel ee maanta soo bandhigtay abaalmarinada ee ugu tala gashay shacabka ku dhaqan guud ahaan geyga Somaliland.
Shirkadda Somtel waxay bixisaa adeegyo aad u fara badan oonu anagu dowlad hoos ahaan ka isticmaalno, waanaanu ku xidhannahay ilaa intii shirkadda la aasaasay ilaa maanta. Si internetka iyo simikaadhada ku hadalka intaba waan ka isticmaalnaa. Si fiican buu adeegeedu noo soo gaadhaa, waana adeegga aad iyo aad u tayo badan, tayadeeduna aad u wanaagsan tahay, anaanu kalsooni badan ku qabno xitaa marka aanu shaqada ku jirno.
Aad baanu isticmaalaa shirkadda Somtel. 2010-kii bishii saddexaad 6-deedii maan jeclahay ayaan ahaa dadweynihii ka qayb galay markii la furayey simikaadhada. Lambarkii ugu horreeyeyna wakhtigaasaan qaatay, isla maalintaasaana bilowgeyga aan bilaabay.
Guuleed Cali Ibraahimilka Case, shabakadda wararka Wajaale News Online, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.